Daahir, dhegeyso. Ninkan ani si xun oo ii dilay, ma fahanti? Wuu i ceejiyey. Dhaqatarka Hindi uu ahaa. Markaan u tegey, muxuu dhahay, "Who beat you like this?" My husband aan ku dhahay. Muxuu dhahay, ninkaas xabsi uu galaa because of si xun uu kuu dilay, waanan dhiig baxday. Hal midaanu kugu darayaa uu dhahay, cunugan ma seef garaysno, ma soo dhammaystiraa? Anina waxaa ku dhahay yes, because of wuxuu dhahay dhiig badan uu kaa baxay, mana badbaadayo, ma fahantay? Yes aan ku dhahay. Dhakhtaruu ii qoray, booliiska u tagu dhahay. Booliiska markaan tegayna ninkan xabsigaa lagu soo tuuray. Tolkii aan u tegay, tolkii markaan u tegayna odayaashan wada garka weyn oo tuugada nacalaa ku taale. Haa, raxweeniya ogaayana isku yimid. Fiiri Daahir, waxaan ku sheegay ninkan wuu i ceejiyey, wuu i ceejiyey, dhiigaa iga imaaday. Dhakhtarka markaan tegay muxuu dhahay, cunugan muxuu dhahay ma badbaadin, ma soo dhamaystiraa?
Muxuu kugu ceejiyey? Maxaa samaysay? Sababta kuu ceejin kara maxay tahay?
Yes aan ku dhahe.
Meeqa maalmood ay tagtay weydii ba dhakhtarka, after how many days ay aaday?
How many days ay aaday? Isla same time markaa dhiigga iga imaadaan aaday.
Sheekayso gabadhan, iska daa u fakaraysa niyo aniga ila sheekayso.
Haye, la hadal. La hadal, haye.
Gabadhan ma qabtaa hadda mise ma qabtid?
Haye, su-aasha ka jawaab.
Abti, gabadhaas ma qabi ani.
Haye, okay. Gabadhan hooya iyadaa ah, 9 bilood bay cunugaana soo wadatay. Haddaad kala tagteen ay bannaankaas kaa degan tahay, South Africa is a government country waaye, waa waddan xaquuqa leh sida Maraykanka iyo Canada oo kaleeta, ma aha waddan qaxootiya ma aha. Okay, hadda waxaa ereyadaada ka dhex maqlayay, waxaa tiri gabadhan yarta meelahaad oga tagtaa, garaashahaad oga tagtaa baa tiri. Hadday oga tagto, dowladdii aawe? Dowladda keenaysay gabadhan inay hadda kusoo xaqa, dowladda inta ku yeertay miyay ku tiri ilmahaagii meel bay taagan yihiin, kaale soo doonay, miyay ku dheheen? Waa maya. Gabadhani waxaan hadalkeeda ka maqlay inay tiri waan shaqaystaa. Dee in adeera waxaad raadinaysa ma garanayo. Gabadhanna cunugan iyadaa dhashay. Haddaad kala tagtee bannaankaas ka mar. Haddaad biilaysa gabadhaadood saad sheegayso leedahay waxbaan biilayaana, dee gabadha biil.
Cunug
Hooyadeed cunug aa ku hordilaysa, you think inay baari ku noqonayso, aa ku hor ceejinayso?
24 hours waali cunug baa leedahay.
Adaa idishay, adaa idishay, adaa midiya iisoo qaadatay, xabadaa iisoo qaadatay.
Orod naagaha loo soo diro, hala fiiriyo haddaan meel aan
Wallaahi oo bilaa oo talaa wadni Daahir, gabadha uu leeyahay lacaga u dirtay, wallaahi oo bilaa oo talaay inaysan lacagta faanfaane u bixisay, ma fahantay? Midaadi kalena waxay u bixisay walaalkeeda. Marka la dhahay raxweenow, maxaan dhahay, wiilkiin gaajo igu dilay, maxay shilin lacag maanta ma haysto guri aan ku karaysto. Cunugtii yareed habeenkuu idilay, Daahir, dhabarkan kusoo xirtay, ma fahantay? Videogaas wuu duuban yahay. Markuu leeyahay gabadha way tuurtay, wallaahi cunugteeda dhabarka kusoo xirtay, gurigaa la imaaday. Markaas haddana guri gabadhaa korsaar ku tahay, shilin lacag ma haysatid, hadda iyo kow inaan shaqo raadisid waa. Wallaahi labada sano isla joognay hal shilin weligiis gacanta ma iga saarin. Ninka Canada joogo uu leeyahay lacag weydiisa, gaajaa ii geysa, asagaana gaajo igu dilay. Raashin bas uu soo dhigaa, guri kiradiisuu bixinaa, haddana wuu ku abiyuusa. Naag saaxiib ma la raaci kartid, meel ma aadi kartid. Markuu leeyahay waa i xirtay, ceeju iga soo bixiyey cunugaas. Intaan gabdho saaxiibey aan raaco u dhahay, haa, ninaa kusoo arkay miyaa banaanka u baxday? Anina naag shaqaysanaysa ah, Daahir, oo ii kala kacsanta, ma fahanta, oo lacag haysa.
Abti, waxaan anaga ma dhegeysan kariye, fiiri qoftaan waxaan
Ninka carabkana wuu kaa
Waa sug, sug, hal su-aal baan weydiinaya. Kiis baan ku hayaa, kiis baan ku hayaa, sug, kiis baan ku hayaa, ii kaadi.
qaba baqee cuntuu soo dhigaa waxaa xagga iska dhig. Qoftaan sideedaba maxaa la dhahay abti, guriga ish
Muxyidiinow sug, Muxyidiinow sug, su-aal baan weydiinayaa, may maqlaysaa? Information baa hadda isoo gaaray.
Mar kastana xabada igu bootaysaa.
Ninkan baabuur buu wadaa, baabuurtan looriga waaweyn buu wadaa, magaalooyinka waaweyn buu alaab u kaxeeyaa. 10 saac, 12 saac buu maqnaadaa. Markuu baxo baa adiguna bixi jirtay. Xaggee aadi jirtay, my friend?
Aniga weli asaga guriga kameeraha ku xirtay weydii, maseerow waay Daahir, oo qashin xitaa ma soo tuuri jirin.
Laa xawla ya Kaamara ah.
Maseerow uraayo waay masee.
Weligiis hadduu kaamara lagu xiro, haddii kale anaa ku tusaaye. Waxaan been hal lugay leedahay guriga waan dhex fadhiya ani abti.
Alaabta tusaa dee, alaabta inay dhex taalo le fashilmay, ma fahantay?
Kaamarada sheeg, alaabalaha ku dawleyna, kaamarada sheeg.
Aalada way ka
Ma guriga kaamara ku xiran?
Weligay nin mulisawac inta anaa wada joognay oo nin mulisawac
Ma guriga kaamara ku xiran?
Saasay leedahay, kaamiro ku xirnaa bay leedahay oo bixitaankaygu ilaali.
Hadda kaamarada hadee adiga loo soo bax kaam aan ku tusay.
Ilaa telefoonkiisa xitaa wuu isku xiriiriyey. Lacagtayda isii, adaa tuug eh, ani wasaq ma ihi, adaa wasaq eh. Wasaq markaan ahay maxay iisoo raadsatay? Wasaq inaa ahawaaba ogeed be, adaa iga sii wasaqsan. Lacagtayda isii, ee cunugtaasna Soomaaliya u wadidna.
Aniga
Haddaa biil bixinaysa bix, haddii kalena anaa u shaqaysana gabadheyda, ma fahantay? Waxba.
Cunug adi aad wadooyinka uga tagtagtid oo aad kolba geerish ku tuurto oo kolba aad maxaa cunugta maxaa ma tabar ah cunug
Hooyadeed cunug aa ku hordilaysa, you think inay baari ku noqonayso, aa ku hor ceejinayso, waxaad ku dhufanayso.
oranne yaa ku dilay adiga? 24 hours waali cunug baa leedahay.
Adaa idishay, adaa idishay, adaa midiya iisoo qaadatay, xabadaa iisoo qaadatay.
Orod naagaha loo soo diro, hala fiiriyo haddaan meel aan i dulminaysa igu waday oo dulmi aniga igu samaysay dhan Ilaaha ku celiyey.
Wallaahi oo bilaa oo talaa wadni.
Marka way ciilan tahay, xaqeedana way ka ciilan tahay, ma fahantay?
Inaad laakiin Inaad laakiin gabadha sawirkeedaan arkay, inaad gabadha kama maarantidi, waa quruxley qofta horta.
Abti maama abti, hade adiga fiiri, Howsha subaskaraabkii ha lagu sii wado ku dhawaaba saa dhehaysa waa shaashada ha lagu gargaraacee.
Maya, taasi waa ka dhacnay, dhegeyso.
Ka dhacnay soo maaha? Okay, ayada marka quruxdaas iyo waxaas iyo ilaahaa siiyey, no problem. Ninna way helay abti, insha Allah nin fiican bay helay.
Ninka Kanada jooga meeqa carruur ba u dhashay?
Gabadhayda hooyo Labay u dhashay, laba wiil.
Nin kalaa jira haddana aan ogahay oo Carab ah.
Ninkaas hadda aniga xitaa waan aqaanaa oo ma dhalin.
Thank you. Dad South Africa joogaa ii sheegay information, sawirkiisaan hayaa, soo saaraa hadda.
Maaliya ma ha soo saarin ninka islaameed, iska dhaafi, ha soo saarin howsha adiga ma khusayso.
Waa aqaanaa dee, waa aqaanaa anugu. Kan Kanada joogaan informationkiisa la ii soo diray waa hayaa. Adiga informationkaaga waa hayaa. Adiga horta ninka ugu diinta fiican oo ugu dhaqanka fiican baa tahay sidaan akhbaarta ku hayo.
Abti, wax walba Abti, gabadhaa nimanka ay soo mareen dhan waa niman fiican.
Haye.
Maadaa la soo seexatay Daahir? An waxyar hadalka ii fasax.
Mid kastoo Africa jooga oo carabka ah inuu cabo baan ogahay anugu, waana hayaa informationkiisa.
4 sac
No, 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 ninkaas waa nin maaragtay guryo lama fahanta, hanti lama fahanta. Daahirow, ha ku gafin dadka lagu xoolahayga intaa iga dhacday ilkaha iska marisa ana caawa igu jijeesa miyaa meherkeyga waa siyaadhay tog iyo meherkeyga hasiyow.
ka daba dhacay. Balaayo ku dhacday iimaanka inta ku qaada waxaaga qaadatay haddana markhaati mar ku haynaad inta meeshaan soo fadhiisatay aad ku tuugsanaysaa haddana.
War adi waxaa bixisa ma laha, ilaahaygaada ka cabso. Laba malaa'igaa garab kaa saaran.
Subxaan Allah.
Qolkii Daahir Calise waa noo balan ee ma fahante?
Kaleeto qolka Daahir Calisow waxa la ii soo diro gabadha warar.
Yes, ani adiga si fiican aan u kala baxeynaa.
Listen, my friend, dhegeyso.
Fuck you.
Dhegeyso, kan Daahir Calisow haddii lagu keenan hala isoo aniga.
Hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Dhegeyso Daahirow, ninkan hadda akhyaar uu iisoo diray, akhyaarta xunta oo albayaan joogaan oo tuugadu iisoo diray, ma fahante? Wuxuu dhahay gabadha ha iisoo saxiixda, Soomaaliya u wataaye, ma fahante? Gabadha hadduu hayn karin biil ha igu siiyo, naagsiisiya u qabanaya, shaqadeydana waa aadaa, ma fahante? Hadduu ready u yahay. Aniga asagana dalaaq nooma harin, saddexdeeda waa ii dhamaatay, ma fahante?
Oo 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 kaalay, Soo Afrika kama saari kara miyaa gabadha?
Isla kama saari karo, inuu saxiixeyga helo waaye.
Ma booliiskaa u sheegtay?
Booliiska ma ahan, hooyada saas waa male. Asaga weydii, asagaa dad iisoo diray akhyaarteyda, muxuu dhahay gabadha ii saxiixdo.
Abti, wadan sharciyaysan waaye South Africa anaa kaa
Daahirow, ninkan beenuu sheegoyaa, kitaabaa la isku dhaarin doonaa. Waxaan kaftan kaftan ma ahan. Ani meherkeyga muu isiinayo inabanin guriga way soo rartay uu ileeyahayna hal sariir bisa ka soo qaatay, ma fahantay? Iyo waxaan iskaabulnimadeeda haystay markuu
adeertahay ogaadeena ahay, ani ila hadal.
abaa ogaadeen mar qashinkaas
Dhagaha maya, horta dhagaha macaantooy, adiga ninkan hadda minidkan ma isqabtiin?
adi su'aal kuuma banaana, ninka qolka iskale ay weydiin karaa naaya.
Okay, wiilka, okay, wiilka u taga aboowe, adiga gabadhan ma isqabtiin hadda isma qabtiin? Ma qabtaa gabadhan mise ma qabtid?
Tahay ummadaha kale ma xumo abti, warkayga dhegeyso, ha aamuso.
Sug, sug, sug. Ninkaa fiir, hadda Ogaadeen buu difaacaya ka war.
Aniga gabadhaan si wanaag baa laigu siiyey, sharaf baa laigu siiyey.
Maxaa tiri? Ogaadeen maxaa tiri? Ogaadeen maxaa tiri?
Hadalka ma dhegeysan, horta ma dhegeysana gabadhan
Dhegeyso abti, wanaag baa laigu siiyey, gogol baa laigu siiyey,
Aamus riyo,
ilmuhu shan.
sharaf baa laigu siiyey.
aamus.
Wixii oo ani ayada ku heshiinay waan kala baxay, wax aan ka khiyaanay ma lahan. Wanaagii laigu siiyey iyo dadkii igu siiyey halkaanay joogaan, mana cayn karto, ogaadeenna ma cayn karto, wayna edeb daran tahay, eyna way ka diin daran tahay.
Maya, waxaan ku weydiiyey inaadeer macno mala, way xanaaqsan tahay, iska dhaaf, waa gabar yaroo xanaaqsan, iska dhaaf.
Cid ayada ay cayn karto ma lahan, istufirid waay. Waraa ogaadeen maxaa kaa galay?
Adi labadeena fiiri labada waa ogahay.
Hadda adiga Ilaahay ku xumeeyey oo noocan Ilaahay kaa dhigay, maxaa ka rabtaa ogaadeen adiga?
Haye, sheekayso gabadhan, iska daa, u fakanaysa niyo, aniga ila sheekayso.
Haye, la hadal, la hadal. Haye,
Gabadhan ma qabtaa hadda mise ma qabtid?
haye, su'aasha ka jawaab.
Horta gabadhaas ma qabi ani.
Haye, okay, gabadhan hooya iyadaa ah, 9 bilood bay cunugaana soo wadatay. Haddaad kala tagteen ay bannaankaas kaa degan tahay, South Africa is a government country waaye, waa waddan xaquuqa leh sida Maraykanka iyo Canada oo kaleeta, ma aha waddan qaxootiya ma aha. Okay, hadda waxaa ereyadaada ka dhex maqlayay, waxaa tiri gabadhan yartaa meelahaad oga tagtaa, garaashahaad oga tagtaa baa tiri. Hadday oga tagto, dowladdii aawe? Dowladda keenaysay gabadhan inay hadda ku soo xaqa, dowladda inta ku yeertay miyay ku tiri ilmahaagii meel bay taagan yihiin kaale soo doonay, miyay ku dheheen? Waa maya. Gabadhani waxaan hadalkeeda ka maqlay inay tiri waan shaqaystaa. Dee in adeera waxaad raadinaysa ma garanayo. Gabadhanna cunugan iyadaa dhashay. Haddaad kala tagtee bannaankaas ka mar. Haddaad biilaysa gabadhaadood saad sheegayso leedahay waxbaan biilayaana, dee gabadha biil.
Fiiri Daahir, waxaan ku sheegay ninkan wuu ceejiyey, wuu ceejiyey, dhiigaa iga imaaday. Dhakhtarka markaan tegay muxuu dhahay cunugan muxuu dhahay ma badbaadin, ma soo dhamaystira.
Muxuu kugu cejiyey? Maxaa samaysay? Sababtu kugu cejin kara maxay tahay?
Yaasaan ku dhahe.
Meeqa maalmood ay tagtay weydiiba dhakhtarka, after how many days ay aaday?
How many days ay aaday? Isla same time markaa dhiigga iga imaadaan aaday.
Haddii kale gabadha ka fogow, hana caayin, hana cadaabin.
Ayaan kaaga jawaaba. Listen, no problem. Aan kaaga jawaabo marka. South Africa cid diidan ma lahan inuu sharci leeyahay. Weli Amerikada aad joogtaan ka sharci fiican yahay, waa la og yahay. Laakiin meesha wax taalo waxay tahay abaayo, waxaa la isku haysta waxay tahay gabadhan cunugta idaa dhashay. Ilaahay baa igu og guriga ayadoo joogta aan dhahay cunugtaada aan kugu biilo, wanaag iyo sharaf aan ku kala dhammaano baa laga waayey. Ayadaan aad ka carartay anoo safar ku maqan bay cunugta geeris dhigtay. Mariqa markhaati baa loo haaya.
Adiga hadday walaashaa tahay dhiig ku qaaday kuuma diidini, no problem, anba walaashayaa tahay, soo dhawow.
Dowladda ma wacday markaasay saa suubisay? Dowladda ma wacday? Maya.
Laakiin adiga ha moodin gabadhan warkeeda inuu run yahay oo wax walba ay sheegayso run tahay. Ha moodin gabadha ninka dhaqanayo waa ani. Waxay samaysan magaalada way wada og tahay. Aniga gabadheed kama dhigin, ayadaa meel iska dhigtay ka tagtay.
Ani marka meeshan waxaa iiga muuqata gabadhan inaad weli jeceshahay oo aad rabtid oo gabadhii adigii cunugii inaad wada noolaataan aad rabto, iyadiina ay ku rabin. Marka adigiina wax walbeeto aad waxaad rabto aad suubinaysa marka.
Isku fahanno, waxaan waa midna waa reerkii gabadha ku siiyey iyo wanaagooda baa meesha ka muuqdo. Midna hadday xumaan noqoto, aniga dowladdu waana tagi karaa, waxaasna waan samayn karaa.
Aada weyn.
Laakiin berito haddii odayaashu ay ku dhahaan gabadhii anagaas wanaag kugu siinee maxaa noogu imaan weysa, haddii lagu dhaho waa the point.
Iskarta way soo burisay, runta sheeg. Ninkayga iskarta way soo fiijisay. Oday cunugta hooyadeed u geeyaa dhahay.
Laakiin ayada maxay intaa rafaad ay la maraysaa cunugteeda? Abaayo dhegayso, adiga cunugta 9 bilood bay caloosha ku waday, xagga iska dhiga aad dhahday.
Ha, yes.
Adiga kii aad 9-ka bilood caloosha ku waday ma uga tagi lahayd gerish? Ilaaha kugu dhaarshay, wado baabuur lagu xareeyo, taraagi lagu xareeyo, anta dhigta ninka meesha ka shaqeeya, ma dhihi lahayd ninkaas wax cunugtiisaa u imaadeen?
Maya, ogama tageen. Oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaranaysaa, Ilaahay ma kugu og yahay? Ilaahay ma kugu og yahay oo runtaa ma tahay? Bil Ramadaan baa la gelayaa, Ilaahay ka baq, malaa'igaa garabkaaga saaran.
Waayo waa beentiisa, akhyaartiisa iga qaaday, dadkiisa iga qaadeen waagiga markuu beriyey. Markaa i dishay cunugtay dhabarkan ku xirnaa qolkii daaya ee magaciisa ii sheeg Abtitaajir Abtitaajir qolkiisa ay duuban tahay.
Waa idishe unbaad ku haysaa ilaa aabti. Dhegayso, cunugtan gabadhan markhaati baa meeshaan joogo.
War waa i dishay, haddana midiyaa qaadataa haweeney maalin, ma fahamtay?
Ayada marka way isindhitiraysaa murun iyo hindha adeeg iyo warniye.
Soomaaliya ka imaatay cidii xumaa tahay.
Aniga maxaan lahaa aniga?
Walaahiyo meeqaa dadaa soo ceejiyaa i dhahday, meeqaa jeeraa sas i dhahday, meeqaa dadaa soo ceejiya. Ani dhan wadnay waa karisay. Meel la isku dilay maanaa arkay. Mooryahanyow dadka dhan baa soo dhammaysa, soo laqday bad iyo baxar iyo bar baa soo laqday.
Aniga hay caynin, kumana caynaayo. Aniga nolosheedu way kaa maarantay, isil ixtiraam baan ku
Bes ay meherkayga isii cunugtaana haddaa Soomaaliya u diraysa
Kaalay Muxiidiinow, inteebaad gabadhaa wada noolaydeen oo naag iyo nin isku ahaydeen?
haayaa.
Salaamu calaykum.
Abti, 2 sano afka ka xiran maalmaha la socon.
2 sano marka ma hal mar bay kuu dhashay miya? Marka hal gabar bay kuu dhashay bis?
Gabadhan bes bay ii dhashay bes.
Iyo kii 40 bilood oo ay dishay saa sheegtay.
Ah.
Isagaa dilay Daahir, isagaa dilay cunugaas.
Teebuu ku dilay asaga? Bal nooga dhaadhici annaga.
Asaga wuu
Okay, muxuu sababta kuu ceejiyey maxay ahayd?
Anigana goorma dhintay?
Maxaa samaysay?
Sababtuu ii ceejiye maxaa waaye ma taqaannaa? Gabadha ani saaxiib ahayn uu iga jaray, haddana lambarkeeda intuu qaatuu la hadlay. Markaasuu ay dhihi jirtay naagtaada iyadaa ii imaataa maanaa raadsada, naagtaada iga cisho, ma fahantay? Haddana maxay dhihi jirtay naagtaada waa doqon.
Habradda shay dhegeyso.
Waraa waa abuser. Hadda wuxuu u diidan yahay, fiiri, qabiilkeeduu rabaa inuu ku abuso, yidhaahdo na ogaadeen maxaad u sheegaysaa? Waryaa ogaadeen iyadaa ka dhalatay. Bastard yahow, carabka culus leh. See u hadlaysaa waryaa gabadha yartaa ma
Maamada
Meeshaa cay ma taalo. No, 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 meeshaa cay ma taalo dee. Waa qaldan tahay habradda shay. Meeshaa kiis baa la baaraya. Habradisho cay ma taalo. Ninkaan lama caayi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado.
waa abusaya gabadha, waa abusaya.
Aniga ogaada ma caynin maamad ogaada ba cayseen, aniga ogaada ma caynin.
Adiguna asamaana ugu hiilinaysaa.
Gadaalay ka soo gaartaa umalaynaa sheekada.
Waryaa man poweraa wadatiin, man powerna ma yeelayno. Gabadha yarta waa abusaysay. No man power.
Baan ku diinaya. Ogaadeen reerka la yidhaahdo reer uga laadheersan South Africa oo uga badan oo uga dhaqaalo badan ma jiro. Ninkaan Raxaweyn hadduu ku dilay, waay Ogaadeen ugu dacwoon weyday? Odayaashii Ogaadeen iyo dadkii Ogaadeen maxaad u dacwoon weyday? Intaa iiga jawaab.
Daahir, waa su'aal fiican, u fahantay? Odayaasha waa u tegey markuu i dilay. Horta ani markuu ninkan i ceejiyey dhiigaa iga imaaday, ma fahantay? Dhakhtarkaan u tegey.
Ogaadeen jifadee ka taha adiga?
Coolyahanan ka yahay, fiiri.
Hadda cowliyahan haddaad tahay kurtun baa tahay, naga tag. Maxamed Subeer haddaad ahayd.
Daahir dhegeyso, ninkan ani si xun uu ii dilay, ma fahantay? Wuu i ceejiyey. Dhakhtarka Hindi uu ahaa. Markaan u tegey muxuu dhahay, "Who beat you like this?" My husband aan ku dhahay. Muxuu dhahay ninkaas xabsi uu galaya because of si xun uu kuu dilay, waanan dhiig baxday. Hal midaanu kugu darayaa uu dhahay, cunugan ma seef garaysno, ma soo dhammaystiraa? Anina waxaa ku dhahay yes, because of wuxuu dhahay dhiig badan uu kaa baxay, mana badbaadayo, ma fahantay? Yes aan ku dhahay. Dhakhtaruu ii qoray, booliiska u tagu dhahay. Booliiska markaan tegayna ninkan xabsigaa lagu soo tuuray. Tolkii aan u tegay, tolkii markaan u tegayna odayaashan wada garka weyn oo tuugada nacalaa ku taale, haa raxweeniya ogaayana isku
Maya, gabadha inaa cayjisay maxaa ka jira inaadeen?
Abti, aniga ma been baan kuu sheega? Goorma ceeji?
Hadda saasay leedahay, way ceejiyey bay tiri ninkaan. Waxay tiri guriga kaamira ugu xirnay. Adoo Raxaweyna gabar Daarooda oo Ogaadeyna aad u torshar garayn kartaa inaade?
Abti dhegeysa, madaan kuu sheegay. Gabadhan abti warkeeda wuu dheeraaday wuuna batay. Kaamarada ay sheegaysana guri meeshaan kaamara ku xiran ma lahan. Kaamara aniga matuug baa guri Matuug baa guriga ii jooga markaan kaamara ku xirayo? Waa may. Gurigaan weligiis kaamara laguma xirin.
MW qofka live gold qarxinaya MW, thank you, thank you.
Haddana kaamara kuma xirno, weligiisna laguma xirin.
Landheer landheer.
Ilaahay amarkiisu been badana. Marka gabadhan abti yay idin wareerinin, way wareersan tahay, yay in wadin wareerinin. Si nidaam leh, anshax leh inay gruubka ummadda soo qabsato ay ula noolaato, ay wixii ayada ay ka cabanaysa u sheegto.
Bixi cunugtaasna Soomaaliya ma u dirtid.
Ma rabto been iyo barabagaanday rabtaa. Okay, haba iska wadato hoosheeda. Aniga waxaan rabaa inay banaanka iga marto abti. Banaankaas ma iga mari kartaa? Aniga muhiimadday waa inay idaysi waayo. Fiiri abti, meel baan ka shaqeeya bay dhahday.
Ani adaa soo raadsatay dadka iisoo dirsatay cunugtaa ii saxsadaa dhahday.
Meesha ay ka shaqayso anuu garan maayo. Fiiri, ma garanayo meesha ay ka shaqayso, meel ay degan tahay garan maayo, mana raadsanin. Ayada maxay aniga ii raadsanaysaa? Cunugtan yariista ah maxay ka galabsatay ayada wadda dhigtay? Okay abti, cunugta meel bay dhigtay.
Okay, adiga fiiri fiiri, horta dhegeyso.
Aniga cunugteeda ma dayn lahaa, ma meesha uga tagi lahaa?
Ana hadda waxaa ii muuqata, dhegeyso, dhegeysanayo. Ana waxaa ii muuqata gabadhaan ma rabtid inaad ku laabatid oo gabadhaan already waad ka quusatay. Nin Kanada jooga ee carruur dhashana waa jiray, nin kale oo Carab ah oo South Africa ahana waa jiraa. Adigana 2 sana isqabteen. Hadda wax heshiisa inaad rabtid ima muuqato. Iyadase waxaa iiga muuqda inay weli ku jeceshahay. Hadda ka waran meel dhex haddaan iskugu nimaadno oo gabadha aad carruurte gabadheedii ku wareejisid, gabadheedii ay haysato, stresskan iyo kheyradan iyo buuqaana ay ka baxdo, adigana aad carruurteeda ku biishid, maxay kula tahay?
Abti, horta ayaa su-aashan aan kaaga jawaabo, ayadana ha aamusto.
Haye.
Iyo soo hadlin.
Sida.
Okay abti, midaan kuu sheego kow dheh.
Qoftan waxay la ordaysaa inaadan guri cidlaa bay joogtaa, adna waa ku weyday, carruurteediina waa weyday, carruurteedii kalena waa maqan yihiin.
No problem Hadde ayadaa isgeysi hadde abti.
Ina adeerow, hadday gabadhaan isdisho Raxaweyn baa loo haystaa, ogow, bohoraad baa loo haystaa. Ha sida.
Abti, gabadhan maxaan lahay, horta wax walba abti ayadaa is yeeshay. Aniga wax sabab u ahay meeshan ma lahan. Ayadaa waxaas isku samaysay, ayadaa isdulmisay. Qof asiga isdulmiyeyna maxaa lahay, asiga unbuu isku ciiloona. Okay, hadda aniga hadda ilaa iyo hadda kuma dhihin gabadhan aniga cunugteeda waan u diidanahay, kuma lihi. Laakiin pointigii wuxuu yahay abti, gabadhan ani hadda haddii hadda maanta xitaa sharci gaala la aado oo cunugteeda lagu soo saxiixo la isiiyo tomorrow, aniga kama inaan ka hor istaago aniga iguma jirto dan. Sababtoo aniga futureka cunugteeda hadhow dambe ma rabo in uu nolol xum yacni ama hooyo iyo u ciiloonaysa. Aniga ma rabo inay ku noolaato. Cunugta inay u imaato, soo fiirsato, aragto, wixii ray ay ka dhiiban karto ka dhiibato, diyaar baan u ahay hadda.
War nio maya, no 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 no.
Laakiin waxaanan diyaar u ahayn in gabadhayda ayada la noolaato haysato, aniga diyaar umay.
War ilmo fiiri nio, dhegeysanayo, nio dhegeyso, nin shaqaystaata ilmana hooyadood wax u dhaama male. Ilaahu hooyadood meewo.
Hooyada tuurtaa oo geerishka dhigta, wadada dhigtaa abti.
Maxaa caddayna inay tuurtay?
Dad nool oo caafimaad qabo meesha taagnaa baa la heli karaa.
Hadda khadka soo geli qof markhaatiya ama taleefankiisa iisoo dir.
Hadda fiiri abti, dhegeyso, i maqlaysaa?
Haa.
Dadkaas waa dad
Gabadhan gabar waalan ma aha, carruurteedana ma tuuraysee, waxay ku tuurtana male ciyaal.
Habeenkuu i dilay oo dhagtay ugu dhuftay ayaan tuuri lahaa oo qolkii oo Cabditaajira markhaati ka ahayn gabadheeda dhabarkaa kusoo xirtay, ma fahanta? Waa watay, ma fahanta? Baaniyuu sheegin. War ilaahigaada ka cabso, malaa'iga garbaha kaa saaran, cunuga horena adaa dishay
Abti fiiri. Okay okay
War aniga ma hadli lahaa, ma hadli karaa?
afka dadka uma macaaneynin.
Ninkan Daahira waa kalabe, waxaa waaye xididkii Faarax lan baa shaqaynaye. Waryaa Daahiro, wiilkan iyo gabadhan qolka Xasan Jees bay kugu imaadeen, waadna wareysatay 100 jeer baadna ku dhex gamaaday dhuusadaadii qufacaaga meesha ka dhageysanayne. Ha inkirin, ha dhihin qolka Xasan Jees kumaana arkeen, ma la wareysan. Ma fahante? Ninkan gabadha wuu dilay, wuu ceejiyey, asagaana cuniga ka soo riday.
Ma oran, ma oran dee, anaa iska sheecaayaysaay hiidkaa ku gaariyey.
Wari dhegeysatee, naagta hadday xanaaq cuniga ay garaashka u geysa iska dhaaf, ka soo tag. Ninkan taraag ma wado, magaalada dhexdoodu xaafaduhu adeega u kala geegeeyaa, ma fahantay?
Sawirkaan meesha kuu saaran madaas kale.
War kire fiiri, dhegeyso. Cunugtiisana asaagiis baa laba beri u qubaynayay, uu kasoo qaadan waaya.
Waa ka xirayaa marka Maraxaan baa shooladeeda soo kulaalay sida.
Marka ninkan waxaad kula ballantay rasiidii ii keen, gabadha deynteedii iyo meherkeeda aad ku leedahay iisoo dir. Muusan keenin. Walaasheed intuu wacay waatuu u hanjabay, uu dhahay kawban kaa siinaya. Marka ninkan ha laga qabto gabadhan dulman, meherkeedii deynteeda ha looga soo qaado.
Amaanna ha siiyo. Raboodna ka soo dhigay yara Yuusuf ku dilay waxaan.
Marka Marka iyadu ma looma ooyaana.
Waaba midaan yaabanahay, raggan way
Aw ogaadeen aw.
Haa, ogaadeenasaan ii galeen ayakaa meeshaan idhigeen ninkay la safteen.
isku hiilinayaan gabdhahan wada dulman lama arko.
Hadda hataa way isoo wacaayeen arrinta deji albayaanaan nahay nacala albaanadiina ku taala wadaada idil oo sas u hadlaya ma social media arrintan ha geenin gabadhaada kaala saxiix niman idil oo intay ii imaadeen ay dhahayaan.
War ninkan Daahirna wax ka dhuuso badan ma laha markuu hurdade waa ma dhuusu raaxada nooga qaada habeenkaas meesha waa ka fadhin weyne.
Maa naga dego.
Horta gabadhaas waan salaamay, eedda waan ku salaamay. Horta gartaada xanaaq iyo cayeen ku dhaafinin. Ninkan hadda hadduu afashaari ay haddii kaleba inuu kaa garjoogay u eg tahay. Dadkaagana ha caayan, isagu ma caytabay, horta ha caytamin, caydu ma fiicna. Maalinka qolka Cabditaajir lagaa bixinayo qolkan, anigu qolka Cabditaajir waan fiirsanayey oo gabadhu ay ku wadaysay. Guriga uu korka kaaga xirnaa ee lagaa furayey waan arkayey. Dee ma garanayo inuu asaga kaaga xiray iyo asaga iiga xiraa tiri, midda iyadaan midaan sheegi karo maaha, laakiin asaga iiga xiraa tiri. Gabeen gabadha ku wadaysa waa fiirsanayey. Waddan sharci lahaad joogtaa, ninkan i badbaadi buu kiri, intaad badbaadiso oo booliista tagta gabadhaydu iga qaatay dhe daaseed maxaad u baryootami? Badbaadi ninkan, ammaankana sii, booliista tag, gabadhaydu iga qaataa lagaaga soo qaado gabadhaada haddaad haysan karto. Ibiil hadhihina gabadhaada biilo oo dhexda xidho. Soomaaliya ma joogtid, maxaad u baryootami? Ha baryootamin. Meherkana asaga aakhare ku gubaaya, maxaad u baryi? Tag dowla booliista tag, gabadhayda iga soo qaadin waa lagaaga soo qaadi, guri karaysa gurigaada gabadhaada haysa, shaqaysan haddaad shaqaysan kartood hayn karta, haddaad hayn karin asaga ku haystee faraha ka qaad. Waana idin salaamaya.